Waxaa maanta xiran dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo lagu jaray waddooyinka gaadiidka dagaalka iyo ciidamo badan. Meelaha qaar oo ka mid ah magaalada waxaa la diidan yahay isku socodka dadka iyo dhaqdhaqaaqa, halka meelaha kale loo oggol yahay shacabka inay lugeeyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintan ku sababaysay adkeynta ammaanka, maadaama shir caalami ah uu maanta ka qabsoomayo magaalada Muqdisho. Xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho waxaa dhibaato badan ku qaba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Muqdisho, iyadoo aan waxba la iska weydiin saameynta ka dhalan karta in la xiro waddooyinka, maadaama shacabka ay ku jiraan dad maalin walba raadsada wixii ay ku noolaan lahaayeen. Mararka qaar, iyadoo ay xiran yihiin waddooyinka magaalada Muqdisho, ayay haddana dhacaan falal amni darro iyo weliba qaraxyo, lamana oga halka ay soo maraan qaraxyadaasi. Waxaa ugu dambeysay tiro madaafiic ah oo aan la ogeyn halka laga soo tuuray oo goordhow ku soo dhacay xaafado ku dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxayna madaafiicdaasi qalqalgeliyeen shacabka ku nool xaafadahaasi. Madaafiicda oo laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si isdaba joog ah ugu dhacay agagaarka madaxtooyada, lamana oga in madaafiicdaasi qaarkood ku dhaceen madaxtooyada iyo xarumaha kale ee ku dhow dhow. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa marar badan lagu weeraray madaafiic, waxaana inta badan madaafiicdaasi ay ku dhacaan meelo ka baxsan madaxtooyada, una badan guryo ay degan yihiin dad shacab ah. Ereyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhowaan dalbaday in loo yeero hay'adaha amniga dalka si loola xisaabtamo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool Muqdisho, ay dhib ku qabaan jidadka la iska xirto markii la rabo, ayada oo caasimadda ay wajahayso culaysyo dhanka amniga ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale si adag uga horyimid sababta inta badan loo xiro jidadka Muqdisho, kuwaasi oo la xiriira dhaqdhaqaaqa madaxda ee gudaha magaalada iyo wafuudda dibadda ka timaada. Mararka qaar, iyadoo ay xiran yihiin waddooyinka magaalada Muqdisho ayay haddana dhacaan falal amni darro iyo weliba qaraxyo, lamana oga halka ay soo maraan qaraxyadaasi. Hogaamiyaasha dalalka deriska ee safka hore loo yaqaano sida Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyagoo shir muhiim ah kaga qaybgalaya caasimadda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ah shirka ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab iyo masiirka ATMIS. Kulan gogol xaar u ah shirkan ayay shalay magaaladan ku yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada ee dalalkan, waxaana la filayaa in madaxda dalalkan ay isla meel dhigaan ciribtirka Shabaab oo dhibaato ku ah amniga dalalkan.